Ku yar hayaa haddii codkaygu okay yahay waan hadli karaa, haddii kalena waxaa laga yaaba.
Okay. Waay.
Ah, okay, thank you very much. Inaadana wata markaa waxa weeyaan arrimuhu markay dhacaan maxaa xiga baa la yidhaha. Wixii dhacay khalaas, waaba dhaceen mooti, maxaa xiga? Kolley dad baa maamulka gacanta ku hayay.
Wasiirka Warfaafinta hadlaya ee bulshada SSC Khaatumo wuxuu yidhi baa la yidhi, halkan dad baa wax kusoo qoray.
Waa run.
Waaya, waynu arkayna waa markuu hadlaynu sheegayna. Waaya.
Inama inoogu weeci haddaad haysid.
Maya, weli ma uu soo hadlin. Halkaa waxa lagu soo qoray luqaadku waa ka dhammaaday, waana qaraynaynaa gobolka gaar ahaan okay, bal horta waa soo hadlay isagoo codkiisaan idin keenaya, balsuga.
Ah, maasha Allah.
Ku soo Cabdiqaadir may dadku wax badan baa suursanaya, balsuga.
Ah, marka Waxa weeyaan waa runa gabadhaas siday sheegtay. Horta wax kastoo dhacaya haddana haddaa xitaa dagaalamaysid, waa sidii garaadkeenu sheega, waa la xaraga dagaalamaa moote. Raggaasi doorashay ku jireen berigii xabaddu ay dhacaysay bay yidhahdeen anagu kuma jirno, bannaankay iska taageen. Markan waxay yidhahdeen warniyo ilmaadareeya, haddaan doorasho ku jirno dadku waa isdilaaye, xitaa haddaad rabtaa inaad na dishaan ee ama nala dagaalantaan, dee na suga intaa doorashadu noo dhacayso. Haddii kale annaku markaan doorashada helo annagaa wax bedeli doonee ee meesha nabadgelyaba noqon doontaaye oo waynu heshiin doonaaye, nagu sima intaanu idi eersan lahayn. Waa lagu simay, doorashadii way dhacday, iyagaa ku guulaystay. Hadda iska dhaaf inay wax qabtaan, abaabul bayba ku jiraanba. Marka kolleyna lama kala maarmayo, waa la is arkayaa. Laakiin maxay ku dambaynaysaa? Ani waxayna eeg tahay Ceerigaabo labay ku dambaynaysaa. Ilaa iyagu halkay tegayaan baan ogahay, anu waan idiin sheegaya halkay tegayaan, waxa looga warwareegayaan idiin sheegaya. Buur baa u dhow baa la yidhi, anigu weligay dhulkaa ma tegin. Buur baa u dhow baa la yidhi, buurtaasay korayaan, hoobiyayaal bay soo tuurtuurayaan. Marka waa intay u jirtana ma aqaan, malaa 5 kilomitir bay u jirtaa iyo intay u jirta ma aqaan, malaa 3 ma aqaan. Okay, waa in kolley dee hoobiyuu ka soo gaadho. Waxay noqonaysaa ila meesha markasta haddii lagu dagaalamo, xitaa hadday ka bixi waayaan oo inakuna ka bixi weyno, meesha dagaal baa soconaya, waa lagu kala guurayaa. Markaa laba ila ekaanaysaa inay meeshaasi noqoto meel aan cidi lama galaan ah oo midna aan gelin, qofna aan tegin, oo ayda iyo shimbiraha iyo waraabayaashu galaan. Marka ay duntee guryuhu daldalooshamaan ee dee dhan kasta ay ka burburto, laba degaan ay noqoto, dee saa looga hayaamo. Iyo in mataqaanaa la yidhaahdo waar isku daalle, maxay noodana, nin walba meeshiisa ma deganaada. Waxaan aaminsanahay Ceerigaabo weliba waxay u fiican tahay, anugu saan aaminsanahay reer SSC bay u fiican tahay. Ceerigaabo keliya maaha, war tuulooyin badan bay ku soo durkeen. Hadda ayaantii dhawadee ninka dariiqa ku dhex dileen. Ani waxa ra'yigaygu ahaa Ceerigaababa in la eega maahayne, tuuladii maalintii dhaweed ay deganaayeen inta 20 gaadhi la kaxaysto in tuulada gebigeyga raaxada laga qaado wayna fiicantaho. Anu waxaan leeyahay dagaalku mar buu waajib kugu yahay moote, xitaa qofka doqonka mar buu diiraa. Hadda diiritaankii baa lagu jiraa.
Cabdiqaadir, bal horta waayahay Cabdiqaadir, bal waxaad sugtaa halkaa horta haki, waayahay. Halkaa horta haki. Bal soco, ma garanaysa, waayahay.
Maya, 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 waa wax jira walaal, waa wax jira, way imanaysaa walaal, waa wax imanaya. Dhul badan bay soo degeen, way soo durkeen, waa la isdurkinayaa. Ciddii laga xoog bataana meesha laga durkinaya idhahdeen meeshan dagaal baa dhacaya. Soo maad arag? Markaa hoosaasigan iyo masaakiinnimadan iyo dusha kasalaaxani ma soconayso. Waxa weeyaan arrintan waa dhacaysaa, way dhacaysaa. Maxaa dhici doona? Haddaan kuu sheegayaa, labada qolo qolaa la riixayaa niyow, qola caadi salka dhulka ku fadhiisanaysa. Intaasaan ku gabagabaynaya, aad baan idin salaamaya.
Exactly.
Waaya.
Saas walaahi.
Waaya, muhiimay haye ku raacso adiga inaad soo siinayaa. Waayahay, labadaaga wiilka iyo gabadhaasaan isku daray. Waaya, qaado adna inaad waaya.
Waa ku salaamay. Ma fahante? Waxaan hadda kabacdi wax lasii eegan kara ma aha walaahi. Yacni wax walba xuduudkay soo gudbeen dadkan mooryaantan waqooyi degan ee biliqada socota ah. Waa in gacan bira lagu dhigaa, been kuuma sheegaa. Waxooda waa too much. Intaa kabacdi lama handal garayn karo, indhahana lagama qarsan karo. Wax qof damiirlana ma daawan karo waxay sameynayaan. Ma fahanteen? Marka SCO aan ree SCO aan ahay, cid kale uma hadli karo. Ree SCO waa inaa fadhiga ka kacdaan. Raggoo dhan waa inay fadhiga ka kacaan.
Yusra Harti waa inaa gambarkooda ku fariisisaa iyo doorka daba socdo, ma fahanti? Huwanta isdaba socoto waa inaa gacan bira ku qabataan. Nin kastoo ree isisiiyo dhulkii joogana waa inaa tuutaada gashataa, aad dukum daakum ka dhigtaa reerkaas. Waana ka baxay.
Waayahay, waayo arag baan siinayaa. Shaashadda garaaca.
Cabdikariinow garaad.
Shaashadda garaaca ballaan dheerayaa.
Ah, oo salaam.
15,000, 20,000 gaarsiin yahay inan maadeer intaa wiilkaas hadlay. In adeer bal soo dhowo, bal noo waran, maxaa maanta dhacay oo meesha magaalada Ceerigaabo ka dhacay? Fidmadan idinkaa kiciyey baa la leeyahay. Mar haddaad kursiga ku fadhiisateen.
Garaad Horta
Mise nimanka korneyladaaba ka dambeeyey, weli ma fadhiisan kursigii.
horta salaamayaa.
Haye, fulilqadan iyo dhulkii. Haye, bal waran in adeer. Haye.
Horta garaadow, marka hore ilaad horta waxaan uga tacsiinaya horta dadkii ehelkooda halkaa maanta waxa weeye ay ehelkooda ku geeriyoodeen, dhankay doonaanba ha noqdaan. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye eheladoodna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan kaloo cambaaraynayaa falkii foosha xumaaye waxa weeye dhalinyarada waxa weeye iyo waxa weeye hadoorka magaalada ku nool maanta waxa weeye waddadii loo jeexay ay ahayd waddo aad u xun oo dhaqan xun baan ayaan cambaaraynayaa. Waxaana leeyahay warayaalaheen waa la noolaan doonaa dhalinyaro. Waxa weeye raggu waxa weeye waa isdilaa, waxa weeye raggu waxa weeye waa doodaa, laakiin waxa maanta samayseen waxay ahayd gunnimay ahayd. Dad baahiyeysan baa u eegeedeen. Anigu gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceerigaabo waxaa igu horreysay waqtigii aan tago 2018-kii. Runtii marka magaalada tegey waxaan ka aaminsanaa iyo wixii iga soo baxay waxay ahaayeen wax aad u kala fog. Xaqiiqatan waxaan u tegey dad goba oo waxa weeye deegaanka ku nool oo waxa weeye deegaankay doonaanba ha noqdaan, waxa weeye martisoorka yaqaana, waxa weeye gobonimada wax ka yaqaana, sida dadka waxa weeye loola dhaqmo yaqaana, akhlaaqiyan xitaa waxa weeye u dhisan. Maanta laakiin sawirkii iiga soo baxay meeshaasi wuxuu ahaa sawir aad u falxun buu ahaa. Dhalinyarada weliba beesha ah waxa weeye anigu aan ka soo jeedo waxaan leeyahay cilmi adayaal xaasha wuduud waxa samaysan maanta waxay ahayd foolxumo. Waxa weeye wax taariikhi ah oo taariikhda idiin geli doonta. Macnaha waxa weeye waxaan idin leeyahay war waxaad ka waantowdaan inaad sida gunta oo kale waxa weeye ama dad gaajoonaya oo baahi hayso waxa weeye aad mar walba waxa weeye aad dadka uga soo dhex muuqataan. Intaasaan kaga tegayaa. Cabdikariin oo garaad, horta adigu nin weyn oo siyaasi ah oo wax fahansan baa tahay. Falkaa maanta Ceerigaabo ka dhacay waa cambaaraynaynaa, fal xun buu ahaa. Waxa weeye dad wuxuusha baa ka dambeeyey. Waxa weeye korneeladii gobolkoodu dhacay baa waxay rabaan inay waxa weeye dadka deegaankaa degan ay caqabad xun oo mahadha ah ay uga tagaan oosaf, waayo dadkaasi waa dad waxa weeye isku noola, waa dad ehela, waa dad walaalaa, waa dad waxa weeye wada dhashay, waa dad aan meel kala tegayn, waa dad ay wax badan ka dhexeeyaan. Saasay tahay waxaa la rabaa in dadkaasi cadaawad iyo colaad looga sii tago oo gobolkaasi uu noqdo gobol xasaradeed oo waxa weeye haddii aaba kuu xogmaayo inaad waxa weeye dadkaa la iska horkeeno. Annagu waxaan ka digaynaa in dadkaasi ay waxa weeye haddii aaba kuu xogmaayo ay colaad waxa weeye ehele isirina oo waxa weeye ku salaysan qabaa'il hadday halkaa ka dhacdo, waxa weeye lama kala adkaanayo. War nina gurigiisa lama dhaafin karo, ninna gurigiisa lama dhaafin karo. Qof kasta oo waxa weeye Soomaaliya Soomaalila waxa isdilaysa ilaa iyo maalinta dunida lagu abuuray, qofna qof kama adkaan karo, waa la kala dhimasho badnaan karaa. Waxa weeye waa maalin waa la isdheeraan karaa, laakiin lama kala adkaan karo. Nina deegaankiisa lagama rari karo. Nin yar iyo nin badan iyo mid weyn iyo mid yar iyo mid xoog weyn iyo mid xoolo badan iyo mid waxa weeye hub badan iyo mid hub yar, war nina deegaankiisa lama dhaafin karo. Waxa weeye gobolka ama magaalada Ceerigaabo xal looma waayin ee waa la hagranaya. Horta kow, qolada Hartigana daacad kama aha inay waxa weeye magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ay xasilaan. Qoladayada Isaaqna waxa weeye qolo korneylaayo waxa weeye gobolkoodu dhacay oo fidmo walayaala oo waxa weeye dhiigga shacabka iyo maxasta iyo maatada waxa weeye masaariifsado ka faa'iiday ayaa hoggaanka u qabtay oo waxa weeye meel kasta intay dabcagaa u geliyeen waxa weeye dhibaatadii maanta waxa weeye oo Sool gubay oo waxa weeye Togdheer gubay oo waxa weeye Murujeec iyo waxa weeye Awdal gubay oo meel kasta intay Ummaddii shacabka ahayd ee masaakiinta ahayd, waxa weeye dariskoodii intay batrool ugu shubeen dab ugu dhajiyey. Maanta ayaa waxa weeye doonaya inay waxa weeye maantana Sanaag sii gubaan, oo waxa weeye hore in badan looga hortaagnaa. In badan baa waxa weeye guddida iyo waxa weeye salaadiinta, waxa weeye madax dhaqameedka labada beeloodba, hadday noqoto beesha Harti, hadday noqoto beeshayduba, in badan bay waxa weeye fidnada gobolka Sanaag ay waxa weeye hortaagnaayeen inay waxa weeye korneyladaas ay dab ku qabtaan. Laakiin waxaad moodaa maanta waxa way isdhigteen oo waxay isdhaaheen mar haddii korneyladii laga takhalusay, waxba ma sii samayn karaan ee waxa weeye xilwareejin iyo waxu diyaar garooba. Laakiin arrintu sidaa ma aha. Waxay kaga tegayaan oo ay rabaan inay waxa weeye gobolka Sanaagna ay waxa weeye intay batrool ku bilbilaan ay waxa weeye leetar ku dhajiyaan, oo dadkaasi halkaa degana waxa weeye maanta waxa weeye halkaa waxa weeye isku duruuftaa ee isku dantaa ee isku deegaankaa ee isku waxa weeye magaranaysaa ehelkaa ee waxaan kuuri xididkii xigaalkaa waxa weeye ay waxa weeye kala go'aan oo ay urdooxad ka dhacdo. Annagu taasaanu ka digaynaa, taasaan waxa weeye ka hortegaynaa. Qolada Harti ee caawa aadka u hadashay ee salaadiintooda madax dhaqameedkoodana waxaan leeyahay, ilmaadareyaalow, jidka nabadda aynu qaadno, jidka nabadda aynu soo dhoweyno. Qolada gud waxa weeye qoladeeda kalena waxaa leeyahay kolley salaadiinta iyo cuqaashu waa hadlayaan oo kolley arrintaa waa waxa weeye waa ka falcelinayaan. Iyagana waxaan leeyahay, adeerayaalow, jidka nabadda iyo waxa weeye soo dhoweynta iyo bulshada in laysku hayo, oo waxa weeye waxa dee horta bal iminka laysku dilayo iyo waxa weeye arrimaha iminka laysku hayo siyaasiga ah inta halkaa layska yara dhigo, danta dadkaas ee mustaqbalkooda iyo deegaankooda iyo waxa weeye inaanay waxa weeye dadkaa colaad waxa weeye colaad magarasa sirina inaanay ka dhex dhicin, oo dadka aan laysu cadaawad gelin oo laysu bahalagelin, inay ka taliyaan baan iyaga ka rajaynaya. Waxa weeye qolada halkan iminka inamada halkan ka hadlaya doorashadii Garxaaj isku guulaysteen oo maanta dagaalka ay abaabulayaana, warniyo doorashada iyo waxa weeye deegaanka iyo dadku waxa weeye masiirkoodu waa kala laba. Annagu deegaanka iyo dadka aan deriska nahay ee waxa weeye aan ehelka nahay ee waxa weeye waxaan waxa weeye cawskii biyuba naga dhexeeyaan, annagu ma rabno inay dhexdeeda colaad ka dhacdo, mana soo dhoweynayno. Mid annaga naga imanaysana ma aha. De kursiga Cabdiraxmaan baa fuulay, Cabdiraxmaanna nin colaadeed maaha. Ma rabo inay shimbir isaga u dhimato, ma rabo xitaa waxa weeye Somalilaanta quruxda badan oo imiga uu doonayo inuu sameeyo, ma rabo inuu waxa weeye dadka waxa weeye deriska waxa weeye in walaalnimo iyo wadahadal iyo waxa weeye talo wanaagsan lagu wada hadlo mooyaane, marnaba Cabdiraxmaan waxa weeye kama talinayo inuu waxa weeye uu dad waxa weeye ehela uu xabad isugu dhiibo in la isku dilo.
Waaya waayo aragow in adeer ma ku weydiiye? Ha soo kufi, anaa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waaya in adeer waxaan ku weydiinayaa horta, waayo aragow, horta dee qof kasta dadku isku aragti maaha, ma garanaysaa? Si waxaad u hadashay dee ma garanaysaa qof ma garanaysaa dee wax garada waayahay hadalkaaga haddaad eegtid in adeer. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa in adeer, horta Ceergaaba sida wax uga dhaceen waynu ogey, sida muddooyinkii dambe oo dhan wax uga socdeen waad ogey. TikTokga haddaad eegtid iyo Facebookga haddaad eegtid, markii hadalkaaga aanu ka tagno, reeshii Isxaaq aragtidooda ay qabaan horta waxay aaminsan yihiin magaaladan inaanu marti ku nahay. Waa qodob meelaha horta aan layskaba fahmayn, oo haddii nabad laga sheekay, nabad la'aan laga sheekay. Caawa qolol baan maqlay oo dadkiina waxa weeye weliba Garxajis bay ahaayeen oo dadkaasi meelo badan bay saarnaayeen. Waxay leeyihiin reerahani magaalada annagaaba leho maba degano oo waa la soo dejiyey. Waaya magaaladan sidii lagu wada joogay waa loogaa 92, sagaashan iyo ka hor 89-kii baa dagaal magaalada ka dhacay xoog leh, waa la kala qaxay. Sanad baa nin walba duurkiisa joogay, magaalada cidima imaan jirin. Markii dambe xalku wuxuu noqday ile meelaha kale lama wada degana in magaalada afar reerood arrinkooda la galo. Magaalada waa sidii magaalada Gaalkacyo dhibku markay ka dhaceen, Cabdulaahi Yuusuf iyo Caydiid isku laayeen, Caydiid banaanka loo saaray, Caydiid maalintii dambe intuu hub soo